In ka badan 100 arday oo halis ugu jira inay ka haraan imtixaanka shahaadiga ah. Ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya halis weyn oo ay ugu baaqan karaan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, kaasi oo Sabtida ka bilaaban doona magaalada Muqdisho. Waalidiin badan ayaa sheegay in ardaydooda oo iskuulka joogay muddo aan ka yareyn 12 sano in laga waayay liiska ardayda imtixaanka galaya oo ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, kadib markii ay ogaadeen in loo qoray in ardaydooda ay ka hareen waxbarashada ama iskuulka. Aabo Xuseen Bootaan Xasan ayaa sheegay in uu ka tirsan yahay guddiga waalidiinta ee iskuulka ku yaala Muqdisho, islamarkaana ay dhigato gabadhiisa muddo 12 sano ah, balse ay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya usoo qortay inay ka hartay imtixaanka, taasi oo xadgudub ku ah xuquuqda ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la kulmay ilaa saddex agaasimo oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, dhammaantoodna waxba kuuma qaban karno ayay dhaheen, marka waana ku talagal, waxaasna nama qabtaan, ayuu yidhi Aabo Xuseen Bootaan Xasan. Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay u sheegtay in iskuulada iyo dalladaha aysan usoo gudbin magacyada ardayda. Sidoo kale waalidiintu waxay sheegeen in ay arkayeen ardayda qaar oo si buuxda u dhigan jireen iskuulada, islamarkaana ay kaalmo hore ka geli jireen imtixaanaadka iskuulada qaadaan. Ardayda qaar ayaa aragnay oo natiijo wanaagsan ka keenay imtixaanada dhexe ee iskuulada laga galo. Lama ogo sida ay u dhammaan doonto arrintan, waxaase muuqata in caruur badan ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin aysan xaq u lahayn in ay maraan.